Salaamu calaykum, Joker miya? Haa, alla reabtiya ii tihiin. Habaar Allaha kugu rido, because I know ba inaan neceb tahay Majeerteene. Adduunyada maxaa ugu neceb tahay, Naciimo? Haddii la idhaho adduunyada waxaa ugu nebcay qofay Majeerteen reabti u yihiin. Why? I know you don't like us. I know you don't like MJ. Inkaar Allah kugu rido, habaryar kuuma.
Naciimo Joker oo aflagaadeysa abtiyaasheeda, micnaha kuway abtiyaal u yihiin oo East uu ka mid yahay, East Butis Banjar, iyo qof kastoo Majeertan ay dhaleen, Isaaq iyo Hawiye iyo qabiilka rabto dhalo. Horta xaala idinka siinaynaa inay gabadhiina ama gabadha habareerta waxa waaye idin ah inay idin aflagaadeyso. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego sababta maxaa keena. Sababta waxaa keena waxa waaye Naciimo Joker waxa waaye Majeerteenka kale ma ahan. Waxa waaye qabiil waxay ka dhalata la dhahayo Gaala Gudan. Waxa waaye qofba qofku ka xaasinimad badaya markino, macnaha jaamacad iskoolka waxba laga soo barto. Ciddan ay ka dhalatay Naciimo Joker reer Xirsi Allah waxa waaye waa PhD holder ay u wataan, macnaha jaamacadda, macnaha xaasinimada, macnaha wallahi bilaa beeshay, wallahi macallin waa kusoo qalijibiyey, waa kusoo qalijibiyey dowladda Maxamed Siyaad Baran ku dhahay. Saasay ahayn, saasay ahayn. Ilaa waxaan ku dhahay mataqaana waana qabiil kugu ilbaxsan waay, heer magaal beesaan waay. Ayaga markay qabiilada kale la joogaan markino adduunka waxay ugu jecel yihiin qabiilada markino Jaraweyne iyo Digil Mirifle iyo Banaadiri iyo cadcadkii adduunya ugu jecel reer Xisiga. Wallahi bilaa beeshay, adduunka waas ugu jecel yihiin. Mataqaana adiga qabiiladan oo reer dhib ay markino adiga adduunka ugu jecel yihiin. Adduunyada Hawiye lama tusi karo, Daarood iska dhaafaan ku dhahay, Cumar Maxamuud iska dhaafe, reer Mahadka lama tusi karo nimanka reer Xisiga. Wallahi bilaal badi sheegi, wallahi Majeerteenka warkooda iska dhaaf. Marka ilmaha ay dhaleen qabiiladan kale Majeerteenka ay ku xumeynaysaa. Wallahi bilaana badi sheegi, wallahi reer Xisiga kama wada ayada waxay ka wadaa Majeerteenka kale ilmahay dhalaan ay ku xumeynaysaa. Macnaha waxa waaye waa xaasnimo waay, xaasnimo waay. Koobka xaasnimada haystaan waxaan aflagaadada samaynayso Naciima xaasnimo u samaynaysa. Hadda ayada reer Xisimaho, naagaha reer Xirsiga naagaha ugu qurux badan wallahi nin Majeerteen lama siinayo. Xaasnimo ka gaarin gaala gudaha la dhahaa gabadhba gabadhay ka qurux badan tahay reer Xirsiga nin kale qabiilaa la siinaa, ama Ogaadeenaa la siinaa, ama Isaaqa la siinaa, ama qabiil kale Hawiyaa la siinaa. Wallahi nabidi sheegi, wallahi Majeerteen kale lama siinayo. Maxaa yeele xaasnimo meel ka gaarin, xaasnimo ka abtiyaal abtinima had markay noqoto iyo qabiilada kale in macnaha lagu farxo markay noqoto, horta ayada lambaroon u ah, ayada lambaroon u ah. Marka markay dhahayso adduunkan nu necebtii Majeerteen, beenteed wa, beenteed wa, wax ka jira male, wax ka jira male, wax ka jira male. Ilmahaas tirada badan leh oo Isaaqa iyo Hawiyaha ku jira oo East uu ka mid yahay oo Majeerteenka ay dhaleen intaasay ka xun tahay. Wallahi bilaa iyo Aruush iyo dhalinyaradaasay ka xun tahay macnaha. Wallahi bilaa ku sheeg, wallahi intaasay diidaysa, intaasay diidaysa. Cidda mataqana, cidda mataqana bisma ciddan koobka xaasinimada iga haysto. Waxaan ku dhahay mataqaanaa Gaalkacyo waxay ku dhigeen ganacsatada oo reer Mahadka iyo reer Qalafka iyo beemusha saasay u daba shaqaynayaan. Markay alaab soo jeegura alaabta baqaaradii ayaga haystaan mugta nimanka reer Xisiga, reer Mahad alaab soo degayso. Wallahi beemusha alaabta waxa waa ilaa qudaar iyo marka waa la haynaa, macnaa xaasnimo, xaasnimo macnaa waxa waaye alaabta urtay ay soo bixinayaan. Maanta reer Xisa idin baraa, maanta Nicmo Joker cidada maanta idin baraa. East Africa, Zambia ilaa South Africa ganacsi ugu badan ayaa gacanta ku hay. Wallahi bila tala Nicmo Joker ciddeed ilaa beedi sheegi. Wallahi ragga ka shaqeeya waa Majeerteenka kale waay oo u shaqeeya ama ayagana shirkadaha ku leh. Marka waxa waye meesha naaga ma joogaan, naaga loo baahan. Rag waxay dhaheen naaga u baahannahay reer Xisiga. Marka hataa naagi hataa ayagu u xiran yahay, macnaha waxay dhaheen anaga gabdhahayn. Markaas waxaa la rabaa baadiyaha oo ilaa Burtinle ilaa Gaalkacyo meeshay Nicmo Joker cidda ay degan yihiin Gaalkacyo kulli ilaa Burtinle laga raadinaa. Waxaa la raadinaa gabar Xirsi la raadinaa. Macnaha gabdhaha kale ma keenayaan. Reer Mahadkaa joogo, gabdhahooda tiro badanaa joogo, waxaa joogo reer Qalafaa joogo, Cabdi Ciisaha joogo, reer Cabdillaaha joogo, reer Aadankaa joogo, waxaa joogo Cali Saleymaankaa joogo, waxaa joogo mataqaanaa nimankaa la yidhahdo Ugaar Saleymaanaa joogo, Biciidyaankaa joogo, Sawaqroona joogo. Ma rabaan ciddooda bes. Macnaha gabadhba markii gabar qurxan la waaye tan ugu farxun badan ay soo aruurinayaan. Wallahi bila markaas waxay Zambia geynayaan ilaa South Africa. Markaas nimanka taraarayaal waay, naagay u baahan yihiin. Naag naag kala dheer oo qaabdarada reer Xise waa loo xariiraa. Ninka wax kala dheer oo kameeraado waxaa la gabadha gabar fiican waaye, reer Xiso waaye. Hadda boowe reer Xiso waaye, ha hadda reer Xisiga dad gob waaye. Markaas ayada waa suranaysaa, balaa balaa iska dhigaysaa. Ninka meel u fiiriya male, danta ku qasbaysa inuu arooso. Wallahi buu sheegay, wallahi ciddaan gaala gudan lahaa, gaala gudan xitaa naagihii waa xasnimeynaya. Cidda reer Xisi Allah, cidda reer Xisi Allah waxay maanta samaynaysa Naciimo xaasnimo waay. Wallahi bilaa ku sheegay, wallahi ilmahaas oo kartida le East iyo waxaan ku dhalinyarada kale oo Majeerteenka dhaleen intaasay ka xun tahay, intaasay ka xun tahay, intaasay ka xun tahay.
Waxaan ku dhahay intaas u samaynaysaa. Ayna waa idin ogahay, adduunka Majeerteen baa ugu necab tihiin. Waxa Majeerteenka ka daba shaqeeyo oo Majeerteenka wiilasha oo reer Mahadka iyo wiilasha Qaleer Qalafka iyo wiilasha kaloo Majeerteenka ah, waxa waaye gabdhaha qurxan oo reer Xisiga ma siinayaan. Gabarba gabaray ka dheer tahay, ka mataqaanaa futo oo geel camal leeda oo ka qaabdaro badan tahay ay soo aruurinayaan. Xaasnimo ka gaareen, xaasnimo la gaareen. Ciddaas waay. Waxaan ku dhahay habeenkii Gaalkacyo ilaa iyo gobollada meesha degan yihiin markan oo gurye bakhaarada nimanka reer Xisiga dhacayaan, cunto ma qaadanayaan, ma xadayaan, lacag inay cidaan wax ka lacag badan ma leh. Xaasnimo la ka gaareen, cuntadeedu duleelinayaan. Qoomaa ka mid, qoom caloolaa ka mid, qoom caloolaa shan ayagoo ah reer Xisiga xaafaday habeenkii ay geli jireen sida tuugo camal. Wax maxay rabaan? Way duleelinayaan raashinka, duleelinayaan. Xaasinimo ka gaareen ciddan. Koobka xaasinimada ayaga haysto, koobka xaasinimada haysto. Marka horta Naciim ciddaasay ka dhalatay. Inay maanta dhahdo Majeerteenka abtiyaasha kuwaan dhalnay, ha habareer idima nihin, waxaasna waxay u samaynaysaa waa xaasidnimo, waa xaasidnimo waay. Maskiinkan mataqaanaa East calooleyna waxaas ma fahansano, runa u malaynaa. War Eastiow, ciddaan gaalo gudaan lahaa, East iyo ka hoos bixin, ha gaalo gudaan lahaa, jaamacaday kaga soo bixin xaasidnimada, macnaha xaasidnimada jaamacada kaga soo bixin. Marka waxbaa u qaadan, xumaana u qaadan, xumaan kale ma jirto. Majeerteenkay waxaas ku sameeyaan ciddaan, reer Mahadkay waxaas ku sameeyaan. Waxaan ku dhahay East Africa oo dhan hataa markin oo naago fulxun badan la geey, markaas waxay dhaleen ilma ayagu ay dhaleen. Markan u fiirsada Majeerteenka reer Xisiga jooga East Africa, fiirsada adiga oo Zambia iyo South Africa fiirsada, kulli waa fulxun yihiin. Wallahi, wallahi bila. Naagaa ugu qurux badan reer Xisigane naagahoodane nimankaa lagu daraa. Wallahi bilaa beeshay, wallahi u fiirsada naagaha reer Xisiga dhan fiirsada. Maanta hala wareego America, meel kasta hala wareego, 50 gabdhood reer Xisi ah oo Majeerteen qaba haddaa ii keentaan, aniga midiya soo gala xaalan ka bixina. Wallahi bilaa bisho rag kalaa qaba, rag kalaa qaba, rag kalaa qaba. Naagba naagta ka qurxan tahay reer Xisi, gabadh reer Xisi ah nin kalaa lagu daraa. Naagba naagta ka foolxun tahay reer Xisigana Majeerteen oo reer Maade ama reer Khalafa oo ama Cali Saleemaan lagu daraa. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Cayaal Xamar hooyux ayagaa keenay. Miday nagu soo dhiseen ayaantaa dadka caanka ayaa Xamar hebelow abaaska aan markaas le maqlay. Waxay dhaheen malyan haddaa gaartay sanadka ka hor iPhone aa leedahay, wax walbaa leedahay. Wixii marka oo dhuuqay cayaal Xamar dad qoslo maahane, waa ka gadoodeen, waa ka siibeen. Ma ku gaarsiinay? Haa. Taleefonkaada ma dhuuqday? Haa. Haddii lagaa ceshto ballanta kuma jirin. Ballanta waxay ahayd haddaa malyan gaartid ahayd ee malyankii joogow ma rabo, malyankaa kugu haynaa adi inuu ciyaal Xamarow adi gari. Madaxweynaha ciyaal Xamar, life is simple, maa malyan gaarsiisiin? Aniga horta malyan gaarsii iyo waagii horaa dhihi jiray, laakiin hadda meel inaadna ii wadinaa markaan arkay aa iska aamusay. Nin weynaa tee iska aamusa isiri. Abaska canug la yiraahdo ayaantaan ay wadwadeen dadka caanka ah Mursal ay wadwadeen. Ciyaal Xamar dadka waxa follow gareey waa shacabka. Si walba Mursal iyo dad caan ah saaxiib ula tahay, malyinkaada is not guaranteed. 85 ay sii marsiinayaan. Alla fooda badanaa. Laakiin wixiis waa dhuuqay asiga. 200oo ka yimid wiigagii hore, labadii boqolaa u socotaa malaynaa niyo. Ninkaa labadii boqol ama geeya ama milyankiisa ku celiya niyo. Ha sharafta ka raaca reexamarow, sharafta ka raaca ama toos u dhuuqa ninka. Toosay u gurbiyeen hadda. Hadda wax yar ka hor wuxuu ahay 90 ka hadana isdhahay 90, hadda 85 ou sii socdaa. Ballan 600ow gaaraa. Fiiri le adi alla dhiyo ciyaalka fooda badanaa. Asiga naftirkiisa waxaa la rabay inuu Xamar iyo iska dhidhisaa la rabay ilaa ay dadkan waxaan ka ilaabayaan ama ciwaanka barayfada lagu qabtaa no, ilaa ay ka ilaabayaan. Waaba ogyihiinba follow dheheen. Meesha shirjiga ugu sii diyaarsan yahay, meel wax laga shirjigaray oo ugu sii diyaarsan yahay unfollow. Ani wiilkaa maalin hore le arkaba, wallaahi been maahan, wallaahi inaan aan qof caana aan yasaa iyo maaha, wallaahi been maaha. Wiilkan Mursal iyo marka ay soo dhiseena arkay dad badan oo caan oo reer Hargeysa oo reer Burcaa waa jiraan, laakiin yarkaan mar dhow waan arkay aniga. Ha caannimadiisa ma ogeyn, mar dhow waan arkay cayaalkii oo in waxoodi waa riwaayadda jili jiray, ha Cabdi iyo muxuu ahay kii waalnaayoo guri barwaaqa la dhahayay iyo muxuu ahay iyo ahay cayaal badanaa isnaqaanaa, dadaan saaxiibanaa jira xataa, laakiin yarkaan maalin hore ii koobayeedbo. Dadka caanka ah Xamar joogaa soo dhisay cayaal Xamar maahe. Hoo yux hoo isi inaa kusi yux falowdiya hoo yux marayso.
Cayaal Xamarow, madaxweynaha Cayaal Xamar, life is simple, 1 million gaarsiiya haddaa sharaf iyo karaamo leedihiin. Yaana lagala noqonin.
Naciimo Joker oo aflagaadeysa abtiyaasheeda, micnaha kuway abtiyaal u yihiin oo East uu ka mid yahay, East Butis Banjar, iyo qof kastoo Majeertan ay dhaleen, Isaaq iyo Hawiye iyo qabiilka rabto dhalo. Horta xaala idinka siinaynaa inay gabadhiina ama gabadha habareerta waxa waaye idin ah inay idin aflagaadeyso. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego sababta maxaa keenay. Sababta waxaa keenay waxa waaye Naciimo Joker waxa waaye Majeerteenka kale ma ahan. Waxa waaye qabiil waxay ka dhalatay la dhahayo Gaala Gudan. Waxa waaye qofba qofku ka xaasinimad badaya markino, macnaha jaamacad iskoolka waxba laga soo barto. Ciddan ay ka dhalatay Naciimo Joker reer Xirsi Allah waxa waaye waa PhD holder ay u wataan, macnaha jaamacadda, macnaha xaasinimada, macnaha wallahi bilaa beeshay, wallahi macallin waa kusoo qalin jibiyey, waa kusoo qalin jibiyey dowladda Maxamed Siyaad Baran ku dhahay. Saasay ahayn, saasay ahayn. Ilaa waxaan ku dhahay mataqaana waana qabiil kugu ilbaxsan waay, heer magaal beesaan waay. Ayaga markay qabiilada kale la joogaan markino adduunka waxay ugu jecel yihiin qabiilada markino Jaraweyne iyo Digil Mirifle iyo Banaadiri iyo cadcadkii adduunya ugu jecel reer Xirsiga. Wallahi bilaa beeshay, adduunka waas ugu jecel yihiin. Mataqaanaa adiga qabiiladan oo reer dhib ay markino adiga adduunka ugu jecel yihiin. Adduunyada Hawiye lama tusi karo, Daarood iska dhaafaan ku dhahay, Cumar Maxamuud iska dhaafe, reer Mahadka lama tusi karo nimanka reer Xirsiga. Wallahi bilaal badi sheegi, wallahi Majeerteenka warkooda iska dhaaf. Marka ilmaha ay dhaleen qabiiladan kale Majeerteenka ay ku xumeynaysaa. Wallahi bilaa nabadi sheegi, wallahi reer Xirsiga kama wada ayada, waxay ka wadaa Majeerteenka kale ilmahay dhalaan ay ku xumeynaysaa. Macnaha waxa waaye waa xaasnimo waay, xaasnimo waay. Koobka xaasnimada haystaan waxaan aflagaadada samaynayso Naciima xaasnimo u samaynaysa. Hadda ayada reer Xirsimaho, naagaha reer Xirsiga naagaha ugu qurux badan wallahi nin Majeerteen lama siinayo. Xaasnimo ka gaarin gaala gudaha la dhahaa gabadhba gabadhay ka qurux badan tahay reer Xirsiga nin kale qabiilaa la siinaa, ama Ogaadeenaa la siinaa, ama Isaaqa la siinaa, ama qabiil kale Hawiyaa la siinaa. Wallahi nabadii sheegi, wallahi Majeerteen kale lama siinayo. Maxaa yeele xaasnimo meel ka gaarin, xaasnimo ka abtiyaal abtinima had markay noqoto iyo qabiilada kale in macnaha lagu farxo markay noqoto, horta ayada lambaroon u ah, ayada lambaroon u ah. Marka markay dhahayso adduunkan nu necebtii Majeerteen, beenteed wa, beenteed wa, wax ka jira male, wax ka jira male, wax ka jira male. Ilmahaas tirada badan leh oo Isaaqa iyo Hawiyaha ku jira oo East uu ka mid yahay oo Majeerteenka ay dhaleen intaasay ka xun tahay. Wallahi bilaa iyo Aruush iyo dhalinyaradaasay ka xun tahay macnaha. Wallahi bilaa ku sheeg, wallahi intaasay diidaysaa, intaasay diidaysaa. Cidda mataqaan, cidda mataqaan bisma ciddan koobka xaasidnimada iga haysto. Waxaan ku dhahay mataqaanaa Gaalkacyo waxay ku dhigeen ganacsatada oo reer Mahadka iyo reer Qalafka iyo beemusha saasay u daba shaqaynayaan. Markay alaabta soo jeegura alaabta baqaaradii ayaga ma haystaan mugta nimanka reer Xisiga, reer Mahad alaab soo degayso. Wallahi beemusha alaabta waxa waa ilaa qudaar iyo marka waa la haynaa macnaha xaasnimo, xaasnimo macnaha waxa waaye alaabta urtay ay soo bixinayaan xaas. Maanta reer Xisa idin baraa, maanta Nicmo Joker cidada maanta idin baraa. East Africa, Zambia ilaa South Africa ganacsi ugu badan ayaa gacanta ku haya. Wallahi bilaa tala Nicmo Joker ciddeed ilaa beedi sheegi. Wallahi ragga ka shaqeeya waa Majeerteenka kale waay oo u shaqeeya ama ayagana shirkadaha kule. Marka waxa waye meesha naaga ma joogaan, naaga loo baa rag waxay dhaheen naaga u baahannahay reer Xirsiga. Marka hataa naagi hataa ayagu u xiran yahay, macnaha waxay dhaheen anaga gabdhahayn. Markaas waxaa la rabaa baadiyaha oo ilaa Burtinle ilaa Gaalkacyo meeshay Nicmo Joker cidda ay degan yihiin Gaalkacyo kulli ilaa Burtinle laga raadinaa. Waxaa la raadinaa gabar Xirsi la raadinaa. Macnaha gabdhaha kale ma keenayaan. Reer Mahadkaa joogo, gabdhahooda tiro badanaa joogo, waxaa joogo reer Khalafaa joogo, Cabdi Ciisaha joogo, reer Cabdullaaha joogo, reer Aadankaa joogo, waxaa joogo Cali Saleymaankaa joogo, waxaa joogo mataqaanaa nimankaa la yidhahdo Ugaar Saleymaanaa joogo, Biciidyaankaa joogo, Sawaqroona joogo. Ma rabaan ciddooda bes. Macnaha gabadhba markii gabar qurxan la waaye tan ugu farxun badan ay soo aruurinayaan. Wallahi bilaa markaas waxay Zambia geynayaan ilaa South Africa. Markaas nimanka taraagayaal waay, naagay u baahan yihiin, naag naag kala dheer oo qaabdarada reer Xise waa loo xariiraa. Ninka wax kala dheer oo kameeraado waxaa leedahay gabadha gabar fiican waaye, reer Xiso waaye, hadda boowe reer Xiso waaye, ha hadda reer Xisiga dad gob waaye. Markaas ayada waa suranaysaa, balaa balaa iska dhigaysaa. Ninka meel u fiiriya male, danta ku qasbaysa inuu arooso. Wallahi buu sheegay, wallahi ciddaan gaala gudaan lahaa, gaala gudaan xitaa naagihii waa xasnimeynaya. Cidda reer Xisi Allah, cidda reer Xisi Allah waxay maanta samaynaysa Naciimo xaasnimo waay. Wallahi bilaa ku sheeg, wallahi ilmahaas oo kartida le East iyo waxaan ku dhalinyarada kale oo Majeerteenka dhaleen intaasay ka xun tahay, intaasay ka xun tahay, intaasay ka xun tahay. Waxaan ku dhahay intaas u samaynaysaa. Ayna waa idin ogahay adduunka Majeerteen baa ugu necab tihiin. Waxa Majeerteenka ka daba shaqeeyo oo Majeerteenka wiilasha oo reer Mahadka iyo wiilasha reer Qalafka iyo wiilasha kaloo Majeerteenka ah Waxa waaye gabdhaha qurxan oo reer Xisiga ma siinayaan. Gabarba gabaray ka dheer tahay, ka mataqaanaa futo oo geel camal leeda oo ka qaabdaro badan tahay ay soo aruurinayaan. Xaasnimay ka gaareen, xaasnimay gaareen. Ciddaas waay. Waxaan ku dhahay habeenkii Gaalkacyo ilaa iyo gobollada meesha degan yihiin markan oo gurye baqaarada nimanka reer Xisiga dhacayaan, cunto ma qaadanayaan, ma xadayaan, lacag inay cidaan wax ka lacag badan ma leh. Xaasnimay ka gaareen, cuntadeedu duleelinayaan. Qoomaa ka mid, qooma caloolaa ka mid, qooma caloolaa shan ayagoo ah reer Xisiga xaafaday habeenkii ay geli jireen sida tuugo camal. Wax maxay rabaan? Way duleelinayaan raashinka, duleelinayaan. Xaasinimayna ka gaareen ciddan. Koobka xaasinimada ayaga haysto, koobka xaasinimada haysto. Marka horta Naciim ciddaasay ka dhalatay. Inay maanta dhahdo Majeerteenka abtiyaasha kuwaan dhalnay, ha habreer idima nihin, waxaasna waxay u samaynaysaa waa xaasidnimo, waa xaasidnimo waay. Maskiinkan mataqaanaa East calooleyna waxaas ma fahansano, runa u malaynaa. War Eastiow, ciddaan gaalo gudaan lahaa, East iyo ka hoos bixin, ha gaalo gudaan lahaa, jaamacaday kaga soo bixin xaasidnimada, macnaha xaasidnimada jaamacada kaga soo bixin. Marka waxbaa u qaadan, xumaana u qaadanin, xumaan kale ma jirto. Majaarteenkay waxaas ku sameeyaan ciddaan, reer Mahadkay waxaas ku sameeyaan. Waxaan ku dhahay East Africa oo dhan hataa markiino naago fulxun badan la geey, markaas waxay dhaleen ilma ayagu ay dhaleen. Markan u fiirsada Majeerteenka reer Xisiga jooga East Africa, fiirsada adiga oo Zambia iyo South Africa fiirsada, kulli waa fulxun yihiin, wallahi wallahi bila. Naagaa ugu qurux badan reer Xisigane naagahoodane nimankaa lagu daraa, wallahi bilaa beshe. Wallahi u fiirsada naagaha reer Xisiga dhan fiirsada. Maanta hala wareego America, meel kasta hala wareego, 50 gabdhood reer Xisi ah oo Majeerteen qaba haddaa ii keentaan, aniga media soo gala, xaalan ka bixina, wallahi bilaa bisho. Rag kalaa qaba, rag kalaa qaba, rag kalaa qaba. Naagba naagta ka qurxan tahay reer Xisi, gabadh reer Xisi ah nin kalaa lagu daraa. Naagba naagta ka foolxun tahay reer Xisigana Majeerteen oo reer Maade ama reer Khalafa oo ama Cali Saleemaan lagu daraa. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.